Facebook hadda ugu yara $30,000 aan ka sameeyaa, aan ka sameynaya bishii markaa imaanaya meeshaan. YouTube-kana adigu 10,000 camal aan ka sameynaya. Okay, 40,000. Howlahii kalena waa shaqadii ganacsiga iska watay. Waa imid, waxaan arkay Hawiyaha saan ma anfacaya, boolkiyaa looga adkaanaa, geemkiyaa looga adkaanaa, Hawiyaha wax ma bixinayaan. Online gale, Daaroodkee dhex gale, qolba jeertaan fuulaya, dhab waa qabsanaya, tuura, naga tuura, baktiga baktigu dhalay, bum, waa lasoo tuurayaa, waa iska helhelna, waa iska baxa. Qol mari xaaraan tegaya, tuura, tuura, kii layga tuuraan ku laabana. Hawiya iyo maaha, waxay leeyihiin, maxaad niyow qolka xunka ahoo lagaa tuuraayo aad u qabsatay? Dadka maxaad u dhex gelaysaa? Maa qolkaaga joogtid? No, taasuma shaqaysa siyaasadda. Mise social media waaye, integrationka muhiim weeye. Dadka waa loo kala warramaa, dadka waa inaas barataan. Dadka maxaa dhihi? Daahir Calasow waa nin xun, Daahir waa sidaan, Daahir waa saas, yaa la dhihi. Qofka bal aan isbaranno horta, inaan xumahay, inaan fiicanahay, in been laiga sheega, in run laiga sheega, markaasuu ogaanaya qofka. Horta aan isbaranno. Ala waa lay duuray am markii dambe maxaa aragtay? Markii Hawiye qolkii Majeerteenka lahaa oo aniga aan madax ka ah, qolkii Ogaadeenka lahaa oo aniga madax ka ah, qolkii Mareexaanka lahaa oo aniga madax ka ahay, qolkii Warsangeliga oo aniga madax ka ahay, qolkii Dhulbahantoon aniga madax ka ahay, oo gifteriska waaweynaa ee Daarood kii aan rabaan dhahay naga dejiye, looma baahna kan. Ma aragteen how ay u shaqeeyahay marka maskaxdiina? Qolalkii Hawiye ee aniga iyo raggii Hawiye u kacsanaay oo aniga aan odanimadeydii iyo boqornimadeydii aqoonsan, ma aragteen? Okay, ma aragteen marka hadda dadkii oo aniga kulli odanimadeeda aqoonsan, qolkuu doon ha ahaado, markaan tago laysoo dhawaynayo si akhlaaq leh, dadkii aan kala maslaxaayo, aan hagaajinayo? Haye, ma aragteen? Haddaan caroon lahaa marka qol layga tuuro, say ahaan lahayd xaalad? Ma is weydiiseen? Ma is weydiiseen? Okay, dad baa waxaa laga yaabaa inay ka xanaaqaan in la caynayo. Aniga qofka raba inuu caan noqdo waa inuu aniga caaya, and then he become a famous. Inkastoo dad hadda u shaqayn weysa kaarka uu jiro, laakiin caayda update waa in laga dhigaa. Hal nooc oo cay ah macquul ma ah. Caayda waa in noqotaa mid update ah, criticada waa in noqotaa mid update ah. Waana in qofka inaan laga dareemin inuu xanaaqsan yahay. Adoo xanaaqsan waa ey waa xada weyn lacalaa ku yaala adaad tidhahdo that language, nobody don't need to enjoy a cry, so you are crying. Waa inay noqotaa qof comedian. Okay, maxaa kaloo ka rabaa Hawiyaha? Waxaan ka rabaa gameka Daaroodka la ciyaara, dirta la ciyaara, idinka dhexdiin la ciyaara, ooyinta joojiya. Qof iga caansan ma jiro social media, qof iga sarreeyana ma jiro, qof iga saameyn badanna ma jiro. Sometimes dhulkaa layga taagaa, waa la igu tuntaa, kuwa aan adeer u ahaa xitaa igaraaca, mana ooyo. Waay adu ooye adiga? Waay u ooyeysaa? What's your problem? Tell me. Sometimes waxaa rabtaad helaysaa, sometimes ma helaysid. Dadka lacagta noo dira sometimes ayagaa bad credit ah, so way aa u qaadanaysaa in lagu nacay markiiba. Okay, another issue: who can challenge me in TikTok or Facebook or social media? No, nobody. Weligay game leema dhelin, weligay game qabiil ma dhegsan, ii ballamiya, weligay cimaamad ma dhegsan. Levelkayga waa 41. Dhiisiga lacagta 41 aan ku galay inay ka soo gasho TikTok, 41 lacagta aan ku galay inay TikTok iga soo gasho ma malee? No. Okay, dhinaca kale, another issue, waxyaabo aan sameeyo, wallahi caawa kahor ma sheego. Waxaan u sameeyaa inaan dadkayga baro xifaaltanka. Waa isku ayagaan isku hubeeyaa say inta u dagaalamaan askarta markay idhibow ku jiraan, ayaga isfeera, iswaxeeya, kaalfootada ciyaara, isu baxa, isku qabto qoryaha, la isku tababaraa, isceejiya. Markaas askar adag bay noqonayaan. Laakiin haddii la yidhaahdo lama taaban karo, maxaa ree hebel ree hebel loogu xiimay?
Qofka waa in la tijaabiyo, waana in la soo carbiyo si askari adag u noqdo. Ha hadday xabadda kugu dhacdona, waa inaad aada la maqal, waa inaad tidhahdaa xabada dhab ku siisay laba goor wixii kugu dhacay, soo ma? Okay, waaya, intaas kiiskiyan soo qabta, Xayaad soo qabta. Intaas kiiskii baan aan ku joojinaya, aan ku calaanayay ragga gamerada ah oo maalin kasta rab inay game dheelaan, markii laga badiyana wejigooda bedel maayo. Why adoo qurux badan soo gasho, why u xanaaqsanta? What's your problem? No, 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 no. Qof aan lacag u dhiibata ma jirto. Waa gabar yar oo ilmooley ah waxa lacagta noo soo dirayo, waa nin xamaali waxa lacagta noo soo dirayo. Nobody annaga lacag u dhiibana male. Qabiilka Hawiyuhuna waxay marayaan meeshii ugu sarraysa laandheernimada. Run aan idin sheegaya, lacagta ugu badan TikTokna ayagaa bixiyaan. Run aan idin sheegaya. Soo darteed wejigiina aa bedelaysaan joojiya. Gabdhaha habeen kasta marka xalay doorashaa jirtay, aniga qofka aan ubax u diraa guulaysanaya. Lacag miyaan siinayaa aniga gabdhaha wiilashii la socdo? Ma lacag baan siiyaa? Maxay difaacayaan? Sharafkaygii difaacayaan. 5 saacadood baan qol Isaaq ku hayay oo anay difaacayeen boolka. How aa wejiga u bedelaysaa? Dadka u dhimri niyo, dadku u dhimri niyo. Annaga hana waalnine, dadka u dhimriya. Waa la wada socdaa. Waxaan ilaalinaynana waa magaca awowyaasheen iyo magaca qabiilkeenna wey. Anugu maanta xoole meesha uga baahna, adna uga baahnid, qofka looga baahna. Waalida naga dhaafa, aa wada xanaaqsantihiin. Okay, isu hayaana waxaa suga suga yeelan kala faqay fogayda, Allahayow fogayda. Kaafisa Daawud, haye, caaw miya habeenkaaga? Caaw miya caaw? Maya, caadi waa lagu maqli maa. Soco, anaa dhegtii saarayn, bal hadda ka dhegeysta maqlaysid.
Maxaa waaye qolka igu soo furta aqoonsada dhigaysa?
Fursada hee, maxaa jira? Isheeg, isheeg, waxbaa soo siyaada.
Maya, maya, waxaa markaa dhamaysatay soo.
Haye, in dhibaata igu filaney faraqaan ku haystaa. Aniga haddaa i casunto oon xaafaddaad imaado, shaah fuujaceshaa waa inaysaa oo begees oo caan lahayn waa inaysaa. Adeerkii Jaal Maxaa Faarax Qaydid, adeerkii Cabdi Xasan Cawaale Qaydid, adeerkii Cabdiraxmaan Caare Jal Caare, adeerkii Abuukar Aftooje, ool waxay jeclaan shaah. Ee ninka dhihi jiray Cariba Sheekh Xuseen shaahu jeclaa, Shariif Geesa Weyne shaahu jeclaa. Niyow Maxamed Wasmakiimka ma jeclayn shaaha maleyna, ma og, waqti badan isma helin, laakiin adeeryaasha dhan walaa shaahay jeclaa. Waa la yaaba, shaah wuxuu dhihi jiray nooga soo tuura. Maxamed Faarax Jimcaale kafee isaga jeclaa, shaah ma jeclayn. Aniga weligay hal maalina kafee cabay nolosheeda, waa ka baqaa, way iga tan badan yihin. Ha, digirta waxaa waay, digirta marka cunto taa waay. Hadda aawa Xayaadi qadkaba kuma jirto sheeqow, qadkaba kuma jirto sheeqow. Qadkaba kuma jirto sheeqow.
Hee adeer.
Ee hadda Xayaadda qadka kuma jirto, waa live aana ku jira aniga. Qadkaba kuma soo furi tiri, live loo soo furi tiri.
Ayaa dhaamaca.
Ha, wac bal hadda localka wac, soo gasha qadka.
Ayaa adeer.
Sheeka idin sheega marka intaysa gabadhii maan ka hore ka sii hadlayaa arrinta Xayaadan ka hadlayaa.